Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey dagaalada ka socda wadanka Itoobiya iyo xaaladihii u dambeeyey. Qodobadaynu kusoo qaadani doono waxaa ka mid ah dagaalo culus ayay waxay laba kac ku yihiin magaalada Garbaciise kadib markii uu fashilmay heshiiskii magaalada Awaash lagu galay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu halkani ku faahfaahini doonaa saaxiibayaal. Kusoo dhawaada janaalka oo subscribe noo saar, like noo saar. Haddii aynu ku bilowno dhankaas iyo magaalada Garbaciise ee galbeedka gobolka City, waxaa ka bilowday dagaalo culculus. Maanta oo u dambeysay waxaa dhacay dagaalo goosgoos ah. Waxaad ogeedeen in shir lagu galay magaalada Awaash kadibna uu fashilmay. Shirkaasi waxaa ka soo baxay in Canfartu ay ku dhawaaqday, sheegatayna in ay leedahay dhulkaasi lagu dagaalamayo. Guud ahaana waxa ay Canfartu sheegtay in ay ka baxaan Soomaalida halkaasi ku sugan magaalooyinka kale ah ay ugu horeyso magaalada Garbaciise iyo sidoo kale Candhafe iyo Catiiti inay isaga baxaan, sababtoo ah waxa ay leeyihiin shirkan ay la hor imaadeen inay iyagu leeyihiin dhulkaasi. Dabcan shirkaasi waxaa ku raacay arrinkaasi dowladdii dhexdhexaadinaysa ee dowladda Itoobiya. Arrinkaasina waxaa ka biyo diiday dowlad deegaankii wafdigii ka socday, iyaguna waxa ay sheegeen in arrinkaasi ay ka biyo diideen oo sidoo kale ay ku gacan seereen arrinka ay la yimaadeen Canfartu. Dabcan dowladda Itoobiya waxa ay u socotay in ay dhexdhexaadiso labada dhinac, balse arrinkii ka soo baxay Canfartu waxa ay ku sheegtay in uu sax yahay, waa ayna ku raacday arrinkaasi in laga soo saaro ciidamada iyo shacabka halkaasi degan, dibna ay ugu laabtaan halkii ay kasoo imaadaan, maadaama ay sheegeen in Canfartu ay leedahay dhulkaasi. Dabcan wafdigii ka socday dhankaasi dowlad deegaanka arrinkaasi way ka biyo diideen oo miiskii wadahadalka waa lagu kala kacay. Arrinkaasina waxaa cad in dowladda federaalka ee Itoobiya ee dhexdhexaadinta u timaaday in ay si cad ay garab u siinayso Canfarta. Horeyna shirkani waxaa loogu sheegay khubaro kala duwan oo arrimaha siyaasadda Itoobiya falanqeyso in ay yidhaahdeen shirkani waxaa ku hoos duwan shirqool aada u weyn oo lala damacsan yahay dhankaas iyo Soomaalida degan galbeedka gobolka City. Dabcani markuu shirkaasi soo idlaaday oo lagu soo kala baxay laguna kala kacay, waxaa dagaalo ay dib uga bilowdeen magaalada Garbaciise, sidoo kale deegaanadii ee ku agdhowaa. Dagaaladii ee maanta dhacay dabcani kuwo goosgoos ah ayay ahaayeen, balse berrito iyo inta ka dambeyso lama xaqiijin karo aan idhaahdee dagaalo culus in ay ka dhici doonaan, balse waxay u muuqataa in uusan noqoni doonin dagaalkani mid joogsado, maadaama shirkii loo wada tagay magaaladaasi uu fashil kusoo dhammaaday. Dowladda dhexe ee Itoobiya iyaduna waxa ay caddaysatay in ay garab siinayso Canfarta. Dabcani dagaalada muddooyin fara badan ayay soo laablaabteen, marar fara badan ayaa sidan oo kale miiska wadahadalka la wada yimaaday, balse shirkii miiska wadahadalka la miyaa dabcan laguma guuleysan oo halkaasi wuu ku fashilmay. Maanta daraadkii ugu dambeysana shirkii la qabtay isaguna sidoo kale fashil weyn ayaa isaguna ka dhacay. Arrimahani shirka ee ka soo baxay weli dowlad deegaanka madaxdooda kama aysan hadlin, wax erey ahna kama soo bixin, welina shacabka lalama wadaagin xoogta saxa ah ee kasoo baxay shirkaasi, balse waxaa la wada ogsan yahay oo si officialna loo wada ogyahay in shirkaasi uu fashilmay, sidoo kalena dowladda federaalka ay dhankeeda ay kala safatay Canfarta. Arrimahaasi dabcan wixii kasoo kordho halkani ayaanu saaxiibayaal idinkula wadaagi doonaa. Janalka subscribe noo saara, waan mar kale idin xasuusinay. Haddii aynu usoo laabano dhankaas iyo waqooyiga Itoobiya, dabcan dagaalo culculus ayaa ka dhacay 24 saacadoodkii u dambeeyey. Haddii aynu ku horeyno militariga, afhayeenka militariga ciidamada Itoobiya ayaa hadal uu ka jeediyey meel uu ka khudbeynayay ayaa waxa uu ku sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay dagaalka ay kula jireen xooga TPLF in ay ka laayeen kumanaan askari, sidoo kalena ay ka qabsadeen deegaano aada u fara badan. Dabcan labada dhinacba waxaad ogaataa in ay sheeganayaan guulo, maadaama dhankani afhayeenka militariga ciidamada Itoobiya uu isagana uu sheegay in guulahii ugu badnaa ay iyagu gaareen, sidoo kalena TPLF uu ku tilmaamay in ay yihiin xoogag argagixiso doonayana in Itoobiya ay burbur iyo dhib weyn ay u geystaan. Dabcani.
Haddii aynu dhanka TPLF, afhayeenkoodana isaguna waxa uu sheegay in ay guulo waaweyn ay ka gaareen ciidamada huwanta ay halkaasi joogay, sidoo kalena qeybaha ugu badan ee gobolka Axmaaradu ay iyagu gacanta ku hayaan, xukumanayaan. Dabcani labada dhinac waxaa ka muuqato in ay guulo sheeganayaan. Haddii laga soo tago dagaaladii u dambeeyey ee halkaasi ka dhacay, labada dhinacba guulaha ay sheegteen. Dabcani arrimaha soo gaaray waxay sheegayaan in dagaaladii u dambeeyey ee dhankaas iyo ciidamada huwanta ee militariga Etoobiya ay iyagu ku gacan sareeyeen. Balse sida ay sheegtay uu sheegay aan iraahde afhayeenka ciidamada militariga Etoobiya, waxa uu sheegay qiyaas ahaan in uu ku qiyaasay inta qofood ay ka dileen maleeshiyaadkani ama fallaagada TPLF ay gaarayso ku dhowaad 5600 oo qofood, halka kuwo kalena uu sheegay in ay ka dhaawaceen. Dhanka TPLF iyagana waxay sheegayaan in intaasoo askari ama kumanaan ayay yidhaahdeen ay ka dileen, sidoo kalena ay ka qabsadeen ciidamo ay ku qabteen dagaalka dhexdiisa oo haatanba iyagu maxaabiis u ah. Waxayna sheegeen TPLF in TPLF aan idhaahde in ay haystaan hubab aada u fara badan oo ay ka qabteen in ciidamada halkaasi kula dagaalamaysay ee huwanta ee halkaas u joogay militariga Etoobiya. Dabcan guud ahaan dagaalada halkaasi ka soconaya waxay u egyihiin in mar waliba labada dhinac ay guulo sheeganayaan, balse xooga kasoo baxaya dhankaas iyo dagaalada waxaa la sheegayaa in qowmiyado kala duwanba ay dhankaas iyo Axmaaradu uu ka bilowday dagaalo hor leh oo iyagu ay isdagaalayaan inta aanba la soo gaarin ciidamada TPLF iyo kuwa militariga ee Etoobiya ee halkaasi ku dagaalamaya. Dabcan qowmiyadahan isdagaalayo, sida aynu xooga ku helayno, waxay sheegayaan in Axmaarada qowmiyad yar oo ku hoos nooleyd ay iyaguna dagaalka dhinac ka galeen, iyagoo weliba doonaya in ay dagaal culus la galaan Axmaaradu. Dabcan sida aan xooga nagu soo gaarayaan, waxay sheegayaan in ay horaan ay uga laayeen shacab aada u fara badan qowmiyadaasi Axmaaradu. Dabcan dagaalka hadda ayaa lasoo sheegayaa in labada qowmiyadood ee halkaasi ku wada noolaa dabcan ay iyagu ku gacan sarreeyaan. Haddii aynu eegno dhankaas iyo dagaalada iyaguna u dhexeeyey gobolka Canfarta ka socday ee TPLF ta iyo Canfarta u dhexeeyey, waxaad ogeedeen in dagaaladaasi ay maalin ay si xun ay u kaceen, balse lasoo sheegay in qeybo ka mid ah deegaanada ee halkaasi maamulkooda ay diyaar u yihiin in ay la saftaan TPLF. Dabcani waxay u muuqataa dagaalada halkaasi in ay yihiin dagaalo qabooban oo iyagu weliba TPLF iyo Canfartu ay halkaasi si wada nool ah ay ku wada joogaan, oo weliba wax caqabada aysan dhex taalin oo heshiis hoodsaad ah ay gaareen. Markaad eegta labada dhinac ama dagaalada guud ahaanba ka soconaya wadanka Etoobiya, waxay u muuqataa in sanad uu geliyo. Horey way uga hadleen beesha caalamka oo waxay yidhaahdeen TPLF waxay ku qasban tahay inay yimaadaan miiska wadahadalka. Dabcan TPLF waxay ku xireen heshiisyadaasi iyagu in ay yihiin, waxay ku xireen aan idhaahdee maxay ahayd, shuruud oo ah in Abiy Axmed uu xukunka isaga dogo, balse arrinkaasi oo dhan halkaasi ayuu ku fashilmay oo dagaalada bartoodii ayay kasii socdeen. Saaxiibayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka. Inta barnaamijka mid lamid aan ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.